Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda halka naga daawata dhammaantiin, meel kasta dunida daafeeda joogtaan, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaan leenahay soo dhowaada. Mawduuceenna caawa halkan waxaanu kusoo qaadi doonaa labada nin ee Xirsi iyo waa Maxamuude oo tegey deegaanka Oog shalay. Kabacdi markay halkaa tageen, hadalla ka jeediyey waxyaaba nabadda ku saabsan iyo waxyaaba adigu xaaladaha halkaa quseeya, xaaladaha halkaa ka taagan, oo markii horena labadooduba asliyan ba anigu aan aaminsanahay inay burburinta heerka iyo kala qaybinta heerka ay ujeedkoodu u ahaa. Haddeerna waxay halkaa u tageen, anigu waxaan aaminsanahay furfurista ciidanka madaniga ah iyo amuuro kale inay u tageen. Bal Ilaahay amarkiisa ayaan anigu shakhsiyan aaminsanahay. Waxaan arkayna ilaa qofku hadduu yidhaahdo war halkaa waxba kamaa tarin markii xaalada ka taagnaayeen, xumaan baad ku lahaydee wanaag kumaad lahayna, ha tegin, haddaad tagtana ha ka hadlina, iska aamusnow. Garan mayna waa tarafka laga falay oo qof walbaan waxaanu shaqadiisa ahayn aan loo diraye. Halkaasay hadal ka jeediyeen. Waxay la hadleen deegaanadaas shee colaaduna dhex taallo. Male waxayba aaminsan yihiin in deegaanada shisheeye halkan weli xaaladdu iska caadi tahay. Waarya ayaad mooddaa. Waxaan leeyahay deegaanka halkan ama deegaankan xaaladuhu ka jiraan xaggan iyo xagganba midna waridin ma yaallo. Haddeertana waxa aad la timaadeen iyo waxa aad la socoteen anigu ma aaminsani inuu wanaag yahay, danina noogu jirto. Dantayadana asliyanba kama talin kartaa, dantayada kama talin kartaanoo horaad uga talin lahaydeen marka xaaladdu intanba nagaga xumayde, kamuuniguna saaraa ee dabkuna saaraa. Waryaal ayaa islaamadee. Waxaan leeyahay halkaa waxaa u timaadeen amaad kaga hadlayseen dana shisheeye ahaaye iyo ujeeddooyin gaar aad leedihiin idinku. Deegaanka iyagana waxaaba isaga caanaba qofku markuu danta isagu hubbigiisa ka garto inuu yimaado isagoo ummaddaasoo dhan dantooda ku guuraya. Nimankaa waxaan leeyahay raggiaan halkaa kaga imiyo ciidankaa madanigaa nimankaasu yaani furfur nagala soo dhexgeli. Ummaddii kale qaarna alakayta ka tuureen, qaarna meel daran iyo meel daadays ka tuureen. War bal ciidan intaa yara ciidanka ah ee dabka sidata ee aynu colka la hortaagannahay ka ilaaliya. Intaa waxaan usoo jeedinayaa qolyaha ciidamada ah. Degaankanna anigu xaaladahan oo kale markaan isaado qofkaas kuma habboona, iyadoon cididabada iga riixayn baan sideeda uga hadlaa. Aan yacniga hubbi aan leeyahay ama halkaa qofku muxuu ka haadee, qofka libtiisa lama qariyo markaad aragto, yacniga waxyeeladiisa markaad aragtana lama qarsado. Hadda walle walle. Marka waxaan leeyahay nimankaasu xaaladoodu waxay halkaa u tageen wax wanaaga maaha. Waxaad arkaysaa berigii uu qaranka dhibku gaadhay ee cadowgii intii uu aanu ogan is uruursanayey ee soo bahaysanayey ee dhergiyo dhiishii wax walba soo qaadanayey ee halkaa waxa weeye ciidankeenni wuxuu la ogaa uu geystay, iyadoo aad mooddo in shakhsiyaad gaara dhakada laga saarayo ama si kujeesjeesa loo leeyahay waxa weeye dagaal siyaasadaysan buu ahaayo. Waa ka taasuna waxay la tahay aqoon darro dee maaha, laakiin waa bareer cad oo qofku ujeedka iyo yoolka uu leeyahay uu u maro. Marka waxaan kala garan waayey markaanuba deegaankaa nahay waarya, yacniga qofku markuu ujeed uu rabo inuu meel u dhex maro uu isagu leeyahay uu wato inuuna soo dhex mariyo, annana anagoo jibaysanaan burka iskala raacno. Iyo waxaan kala garan waayey waxyaabaha khalalaadka ah ee qof walba u muuqdaa inaan annaga noo muuqan. Fekerka deegaankaa yaalla ama halkaa laga aaminsan yahay ama kaashi aaminsan yihiin hadalkan halkan nabadgelyada waxa weeye uu kaga hadlayey Maxamuud xaggan iyo xaggaa midna waxa weeye umaha wax dee quseeya oo Dee la dhegeysan karo. Waxaan ognahay kuwuu lahaa nabadgelya amuurtooda ka hadlayay, waxyaabihii ay ugu soo halceliyeen baraha bulshada yaallay qodha iyo xerada iyo xiniinta. Waxaan leeyahay xaggan degaankan laftiisa, kaa laftiisa aad joogtaad ka hadlaysayna, wejiga yaalla annagaa og. Walle walle, wejiga ku yaalla annagaa og. Markaa waxba halkan ha isquturin, ha wadwadin. Waxa weeye ujeed aad leedahay waxba halkan ha kaga muxubaysan dadkana. Muxubadii marka xaaladdu kanuuniga soo gaadha aad gelin jirteen, waxba ha gelinina, wax idinka dhegaysanaysa maaha. Muhiimka meeshaa ku jira waxa weeye ujeedka ay nimankaasu meeshaa u tageen wax kale maaha, waa ciidanka madaniga ee dabka sita inay furfuraan. Mar hore waa idhi, haddeer waa ku celinaya. Waxaan leeyahay war dadka deegaankaasow, ciidankaanu ku tacabeelay ee aanu cadowgaa ina dul taagan u samaysanay, war bal hadda islaam allow idinku eega amuurtan iyo yaabkan, xaggee salaadu ka xidhmi leedahay buu yidhi. War cadow ciidankaanu cadowga u samaysanay ayaa nimankaasi ujeedkoodu yahay inay furfuraan. Hadallada halkaa iyo waxa weeye imaatinka halkaana haddaan laga daba tegin oo aan dad khubura a dabagelin, waxbaa inagaga imaanaya, waxbaa inagaga imaanaya. Haa, sida caadiga waxa weeye qofkii ama degaanka ha ahaado ama waxa weeye qof qaranka Somaliland oo kale ha ahaado, qofkii degaanka marka xaaladan oo kale ka taagnay, wixii aan dareemaynin nala dareemayay ayuunbaa waxay la tahay annaga nala dareena, degaankan wax ka odhan kara, ka hadli kara, nabad iyo colaad kuu doona ka qaadi karaa. Laakiin midkii aan midna u soo taagin ee waxyeellada u taagnaa, nabad iyo colaad midna ka qaadi maayo. Walla iyo bilayo taleen laaxin laga jaray. Arrintaasu qolada odayaasha ah ee dhexe maaragtay nimankan soo hor orada markay danta leeyihiin iyaguna waxa weeye usii dhiibaan wax. Xaggaa waxaan ku haynay qaar fara badan waarya oo afkooda ku hadla oo yacniga siday wax u furfuraan wax u furfura ayaan halkan ma garanaysaa ku haynay markii hore. Waan annaga nagu dhex jiray annaga. Haddaba markaanu ciidamadan SSB nahay, dabeedna markaanu fahanay waanu caydhina socda nin walba ayada qalanqalle ka hoosta. Ilaa qofku haddaanu dantaada wadin inuu aad fahanto inuu kugu sii dhex jiraa dee waa mamnuuc. Waxaa leeyahay sidii kuwa aynu yeerinay aynu uga foojigoonay aynu isaga fogeynay, ha looga foojignaado kuwana, kuwan waaweyn ilaa kuway dabada ka soo riixayaan. Haddaba dhibka halkaa, hawshaa halkaa aan kaga warramay iyo ujeeddooyinka halkaa xaggii hore aan kusoo akhriyey, xaggii hore baan kusoo akhriyey. Waxaan arrintaa nimankaasu inooma aha wax wanaaga, dhinacna inoogama sido. Wallaahi yo bilaahi watallaah, dhinacnaba inoogama sido. Marka arrintaa iyada halkaa marka laga tago ee aynu xaaladdaas sidaa uga digtoonaanaynu isku baraarujinay oo lacalla qof waliba qofka xiga sii ogeysiiyo, war colka waxaa ka xun baa leeyka kugu dhex jira ee aanad dhaadayn ee hadduu doono hormuudkaaga ah baa colka halkaa soo taagtaagane dabka sita, kaasaa ka xun, kaasaa adiga kugu waxyeelo badan, guntaada og, waxa weeye meelmareynkaaga og, nidaamkaaga o dhan ka og baa kaaga xun. Lacalla macal hadalkuu meel ka yaabo, haddii lacalla cadowgu kuu soo qaato ama si uu waxa weeye kugu jeesjeeso cadowgu isagoo hadalkiisa kuu soo qaadanaya, kaaga damqanaya waxyeella ku tala, isaga damiirkii baa ka tegaya. Yaa islaam waa lihaa leeyahay iyo mudda rabbiga ku jira. Marka danta laysla fahmo ee waxa weeye ujeedka laysla garto ee wixii cadowga laysla garto, dhinac baa layskaga tiiriyaa. War waxaa jiray qaar badanoo horo cadowga wallaahi ka rasaasta sita ee qoriga sita ka xumaa oo hadda dhexda ahaa, dhexda ilaa waanu isgaranaynaa waarya. Dabeedna markay dhinac walba dabayl ka fureen, markii dambe indhaha naga dharbaaxay, waan iminka kuu shanta maylka kuu soo dhaafay. Haddaan qofkana sidaa laysaga dhangadayn, weligii kaa dultegi maayo, gacantiisa waa kuu jirtaa un. Ya maalintaad u baahantahay maal ka heli maysid, hiil ka heli maysid, waxa weeye garabistaa ka heli maysid. Laakiin markuu isagu u baahdo intaba waa ku dhex marsanaya. Alxaasil markaynu intaa kaga nimaadno, deegaanadaasu iminka iska jawi aan colaad nahayn, nabad nahayn oo dhexdhexaad ah ayay iskaga jiraa. Oo colalku dee waa halkeed ogtihiin bay kala yaaleen. Intii roobabku deen Ee naxariistu halkaa ka soo cusboonaatay, roobabkaa Ilaahay raxmaadka uu shubay deegaanada buuraha ee sida lafta Guumays xaggan wixii uga sii rideen ama laftan Garab wixii xaggan uga rideen ee halkaa maaragtay ceelkaa xune la yidhaahdo Baarbelada, muxuu ahaa, Walwaal, meeshaa halkaa ceelkaa xune laga cabi jiray iyo laftan yaree ka shaysa tubtan meegaaga yeelatee jidhaantan jidhaabuul ka sarraysa ee qolada Majeertay margi dhaweyd halkaa ay sagaarada ku duwan jireen ka guuree, intaa dhagaxlayda ah ayaa colkii huwanta isugu biyo shubta. Xagga Muqdhaqayn oo kale, ilaa iyo daacadaa ka soo jeeda afkaa Yeyle iyo intaa Burkayn udhaxaysa, dee waa isla garanaynaa. Marka la dhaafo halka godqalka, labada jiqinjiqis ee sanka Yeyle, buurtaasaa ma garanaysa xilli roobaadka loo kala baxa. Marka waxaad oran kartaa iyagoo maaragtay ama isdhexmarka ciidanka qaranka ama kuwa SSB meelaha gaafureegaya iyo xilli roobaadkan iyo xaaladahan iyagoo baqdi ka qababa buuraha dib u galee. Iyagana xaaladoodu waa intaa, wax iska nabadgelya weeye, iminka wax dhibaataa kama dhicin, insha Allah bismillahi kariim. Waxaa leeyahay clipkan sii share garee, channelku waa channelkaaga, mar walba nala joog oo booqashadaadu ha nagu badnaato. Niyo xaggaa booqashada waxaad moodaa inaad daawataan oo iska tagtaan, laakiin aydan garanaynba channelkan odaga eega yaa halkaa waa sulugay, laakiin 100% waa idiin mahad celinayaa. Waxa weeye meesha fiican ee bahalku marayo ninkaaba soo gaarsiiyey intaaba, laakiin kasii wadaan leeyahay ilaa dhiig muu gelina, qaar baa aan garan waayey meelay aad kaga afuuftaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin.